Oo gacmaha tuuraya oo marka taasaan anu ka calol xumaan weyna, ma garat, haddaan reer Puntland nahay. Marka inaan Somaliland isdagaalnana, haddaan shalay wada soconana, in adeer dushaada adaa noo dhexeeyey, adigana maanta Xamar ka dhex baxay. Marka siyaasaddu waa iska tustaa. Marka siyaasaddu hala laqo. Annaguba shalay markuu ra'iisul wasaaruhu imaanayay nimanku waa niikinayeene, baasha maanta xumaata. Marka dadkan waxaan farayaa baashatan khiyaaliga iyo Cabdimudalib baan ku faraxnay iyo 100 nin baan wedeersan lahayn iyo waxaasi waa sheeka baralay weye. Waan idinkaga mahad celinaya shacabka reer Somaliland. Kolley dadku waxa la wejigooda, muuqaalkooda iyo dhaahooda ka turjumaysay inay dadkaasi dowlad gacanta ku haysay, si wanaagsanna loola macaamilay, caafimaadkoodana aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Annagana waad aragteen dadka si aan sida gobonimada ku dhahantahay kusoo wareejinay. Wada shaqayntu waa soconaysa. Dadkaan waxay noqonaysa dhowrkii face ugu horreeyey, faysaskanaa soo socda oo isdhaafsi maxaabiis waa Puntland iyo Somaliland. Marka xaalku saasuu noqonaya, gudoomiye caqli.
Waa maadsantay, waan fahmay si weyn oo wax la jawaab wacan baad siisay. Siidaa Simhaan baad siinay. Sihaam baa inaad aragtid soo horeysay kaadee. Laguma maqla, laguma maqlo.
Sihaam haddii la waayo ma ku socdaa walaal anigu waxay?
Ha, siidaa.
Horta asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Wallaahi arrintan horta waa arrin aad u wanaagsan, waana bogaadinayaa labada madaxweyne. Waxa weeyaan reer Sool waxba yay dhihin. Hadda nin dhahayaan maqlaya, macnaha intaasoo qof ayaan ku bedelanahay Caarsade iyo Cabdirabbi. Waxa weeye horta gari Ilaahay bay taqaanaa. Nimankan reer tolkaya hadday labadaa ninoo dee u dagaalamay ay wax ku bedelanayaan, dee shalay bay waxay odhan lahaayeen: "War raggaa ma sii daynayna, rag baa naga xidhane, oo weliba dee rag noo soo hiiliyo hiil noogu yimi halkaas ka yimi." Bal labadan xitaa hadday xitaa dhihi lahaayeen, ay raadsan lahaayeen micintaa sharaf ay dhihi lahaayeen, bal labadaa wiil keliya ha naloo soo daayo. Maalintaasay horta ka ahayd. Waxay hadda ku waxaynayaan waxa waaye waa sambuuse laga aadaamay weeyaan. Aad baan u bogaadinayaa Siciid Maxamed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro, labadaba aad baan u bogaadinayaa. Dadku way isdagaalaan, anaa iga dulbooday dee shalana adiga un baan ku difaacayay oo raggaygu macnaha maalkaygii iyo raggaygii qaarna u la'deen, qaarna u lugagogo'an yihiin, qaarna u xirnaayeen. Marka dee wixii tegey waa tegey. Soomaalida waxay tiraahdaa caano qubtay dabadeed baa maaragtay baa la qabtaa. Wixii Somaliland iyo Puntland ka dhex dhacana shalay waxay ahayd weli lama hayo qof Somaliland iyo qof reer Puntland oo iskood iyagu isku dagaalay. Waa dad ganacsi ka dhexeeyo. Haddaad Garoowe tagtid, dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland oo joogta waxaa moodaa inaad Hargeysa joogtid. Xaggana sidoo kalean u malaynayaa, ma fahamteen? Marka dadkaana dad weligood ganacsi wada lahaa, heshiis ka wada dhexeeyey, ilaa micnaha taariikhda dib ha loo eego, backgroundka dambe ha la eego, ilaa iyo lixdameeyadii weligood isla heshiis ahaabay ahaayeen. De haddana waxaan leeyahay shushobax, annagu waan heshiinaynaa maxaabiisayana waxaan tusnay in micnaha hadday iyagu u yeereen dowladdii dhexe oo labada dhinacba kasoo horjeeda, Somalilandna kasoo horjeeda, Puntlandna kasoo horjeeda, inay afar wiil oo yar yarahoo jajabana oo darxumo iyo silic ka muuqdo oo ay dhar ama dharka calanka qofka waxa way shakhsiyadiisa. Waxa aniga maanta waxaan aaminsanahay waa inuu qofka aan la hadlayaa adigaa saddex Somaliland aan kula hadla aad igu ixtiraamtaa, aniguna waxaad adigu aaminsantahay waa inaan kugu ixtiraamaa. Calanka Soomaaliya waa calankii Soomaaliya, laakiin hadda raggaani maba aaminsnaba inaad intaad dharka Soomaaliya u geliso oo iyagoo tacdirsan aad haddana Hargeysa aada ka dejino aad Muqdisho geyso. Taasaas maxaabiis la sii daayay iyo kala bedelasho ma aha. Anigu waxaan u arkaa waa
War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Ilaahay inuu ka soo furay. Marka waxaan leeyahay tanina waa wax wanaagsan maanta in maaragtay 11 nin oo reer Puntland la sii daayo, 15 nin oo reer Somaliland la sii daayo, waa guul baan leeyahay. Dagaalkuna dee weligiis ma socdo, dagaalku weligii ma socdo. Dadka ilbaxda iyo maaragtay xadaariyada lehna dee waxoodii waxay ku dhamaystaan heshiis. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ha, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Sahra, Sahra Axmed, soo dhow.
Haa inaader, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sultan, aad baan kuu salaamay dhiigaygii, aad baan inaader kuu salaamayaa. Dhalinyaradan kale ee maxay ahayd halkan saaranee, kolley waxaa saaran reer Somaliland iyo reer Puntland baa saaran halkan. Aad baan u salaamayaa inta kor saaran, inta hoos fadhidaba. Ummadda islaamkana aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arrin wanaagsan baad ka hadlaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta marka u horeysa, dagaalka ayaa keenay labadii sano ka hor waynu nabad qabnay, waynu caafimaad qabnay, nabadgelyo ballaaran baynu haysanay. Haddaynu nahay reer Somaliland iyo reer Puntland labadeenuba nabadgelyo aad u ballaaran baynu haysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku isdhexmar iyo wada noolaasho wada ballaaran baynu haysanay. Ganacsi ballaaran baynu haysanay oo dhexdeena inoo dhexeeyay baynu haysanay. Soodaanta ayaa keenay iyo colaadda. Soodaanta iyo colaadda horta labuun baa keenay. Laguma saddexeeya labada keenay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid weeyaan horta waxaa keenay maxay ahayd tahay reerkan halkan dhexe degan ee maxay tahay u dhexeeya Puntland ee Somaliland ah ee reer Somaliland ah ee Dhulbahanta, isagoo Somaliland haddana Dhulbahanta ah, iyo ninkii Muuse Biixi ee haystay xukuumadda markaa. Labadaasun bay u dhexaysay soodaantu. Waxaa isu keenay maxay ahayd tahay reer Puntland iyo reer Somaliland oo isdilay. Waxaa isu keenay reerka Dhulbahanta, qoyska Dhulbahanta bay ahaayeen. Colaadan labada sano socotayna waxaa keenayna qoladaasun bay ahayd iyo suldaamada reerkaas iyo Muuse Biixi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka meesha maxaa yaala? Muhiimadda meesha taal maxay tahay? Horta walaalahooda oo niman Harti ay isku yihiin. Oy dhiig iyo dheecaan iyo hiilba wadaagaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marna wuxuu ka cabaadayaa Somaliland, isagoo Somaliland buu Somaliland ka cabaadaya. Somaliland weeye, waa Somaliland dhexdeeda buu ka cabaadaya haddana. Horta reerkan in yar baan anigu odhanaya, reerkan Dhulbahante in yar baynu aan odhanaya, insha Allah bismillaahi baari. Waa wada talkayna ogow hadda, wada dhaliyadayda, wada dhiigayga, anigu kasoo wada jeedaa reerahan. Hadday reerka Majeerteen tahay waan kasoo jeedaa, maasha Allah. Qoys ballaaran baan ku leeyahay, qabaa'il dhan u dhigmo qabaa'ila oo maxay ahayd toy faamilka aan ku leeyahay waxa weeyaan maalin dhowta head county aan ku sameeyay waa 145 qof ayuu marayay. In yaroo dhalatay maalin dhowta noogu intaa noogu ah reerka Majeerteen la yidhaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan u salaamay reerka. Dhulbahanta laftirkiisa kama madhniyoonahay. Bal waxa weeye markaa reerkan Dhulbahanta yar baa isku ku yar hakan doonaa, insha Allah bismillaahi baari. Dhulbahantaha waxaan leeyahay horta inay dhinac isugu beedhaan baa aad u wanaagsan. Dalku horta waa Somaliland sidiisaba, oo soohdintu waa Somaliland. Qaraaradan ay reerkan iyo madaqadan ay degan yihiin waa Somaliland, waa xuduudkii Somaliland. Somaliland bay kamid yihiin.
Cabdi Xuseen oo Xuseen mud galtay.
Puntland haddana walaalahoodii oo dhinaca ka degan oo dhinaca ka xiga. Marka waxaan odhan lahaa bal dhibaatada iska daaya oo dhinac walba dhibaatada idinkaa ka wada, horta dhinac isugu baydha, insha Allah. Intaasaan odhanaya reerkan oo bal reerkan inay xisaabtamaan. Hadduu waalaya baa layidhi tolkiisa u miir qabo. Dee annaga hadday waasheen, annaga waa nala deegaan, waa nala dal oo dal baan wadaagnaa. Hawiyada laftirka waa u miyir qabnaa. Xaggan reerka Harti la yidhaaho ee halkaa maxay tahay Puntland la yidhaaho oo dalka Puntland la yidhaaho baa u miyir qaba oo dhaliyay ugu miyir qabaan. Bal taasina waa taasoo bal labada dhinacba insha Allah bismillaahi baari waa dadaali doonaa. Puntland yar baan leeyahay. Dal waxa weeyaan aan wada ganacsano, walaalnahay, daris wanaag naga dhexayn jiray, nagana dhaxayn doono, insha Allah bismillaahi baari. Ganacsigayga inuu furmaan jecelnahay, isu socodkayga inuu furmaan jecelnahay.
Walaalnimadayadii inay dib u soo noqoto ayaanu jecelnahay. Sideedaba anagu reerkaa isma daaro, laakiin naga reerka reer baa isu kaaya geeya. Bal reerkaana waxaan odhan lahaa, oo reerkan isku keengeynaya, bal dhexdooda inaad ka baxdaan maro, insha Allah bidmillaahi baari, aan isu keengeyn baan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Aad garataan insha Allah bidmillaahi baari wixii dhibaatada keenaya inaad maxay tahay ogaataan oo ay idin muuqato, aad bay qurux badnaan lahayd. Marka insha Allah waxaan leeyahay bal dadaala idinkuna dhinac walba. Aad baan idin mahadsantay. Labada madaxweyne waan soo dhaweynayaa, isla gartay maxay tahay inay maxaabiis isdhaafsadaan. Dee caalamka iyadoo xabaddu ay socoto ayuu adduunaha kaleba isdhaafsadaan iyo dowladaha kaleba xabadda oo socoto. Hadda imankan xabadda dhexdeedna ma taallo oo maasha Allah tabaaraka Allah, nabadgelyaa sugan. Marka insha Allah dadka jeelka laga sii daaya insha Allah inay maxaabiis ahayn. Aad baan u salaamaya.
Mid waayo waxaan siinayaa Gorgor. Gorgor soo dhow.
Aad baan idiin salaamayaa. Niyahow, ilaa 3 habeen, 4 habeen arrinta tan qolkan waan ka daraasadaynayay, wayna ii muuqatay. Markaan qiimeeyey, wax badan oo nuxurihi kuma dhex jiraan, sababtoo ah laba weji baa meeshan dagaal uga dhacay. Labadaa weji ee meesha dagaal uga dhacay, maxaabiis baa lagu kala qabsaday. 25 astaantii Soomaaliya ay u dhasheen ee waddankooda ka mid ahaayeen aanu u xidhnay, maadaama annaga wax wada hadal ayuusan noo dhaxayn, aanu Muqdisho usii dhiibnay si ay ugu geeyaan guryahoodii. Waa jirtay, waa wax iska caadiya. Anna waxaan u dhashay SSC oo nin Soomaaliyaan ahay. Dhigayga markaa dagaalku naga dhexeeyeyna waa Soomaaliya oo nimankaa reer Hargeysa iyo Burco dega. Marka waa iska xaalad caadiya. Meesha haddaba maxaa macno ah oo ku dhex jira? Nimankii Garxajis inay khiyaameeyeen Habar Jeclo, saraakiishoodii oo xidhan inaysan u meel degin, waxna laga weydiin, talana lagala wadaagin, arrinkaana waxba lagala socodsiin. Waa waxyaabaha aan isweydiinaya ilaa haddeer. Tiknikadii baa laga xareeyey, qorigii u dambeeyey markii laga maroorsaday baa la yidhi saraakiishii dhinaca kalena kaxaysta, kuwiiniina bartaa ha ugu jireen SSC Khaatumo oo bilaa naxariisa taqaanidoo magafayaasha Afrika ah. Waa waxyaabaha la yaab kale. Bal iyagay jawaabtaasi u taallaano dirayaa inay dantooda garanayaanoo dadka ay waxla leeyihiin reer SSC Khaatumo ka mid ahaanayaan iyo inay dhibaatadan silacan Waa bal noo yara kaadi.
Waa kuwa nimankan soo diray, nimankan soo diray. Waa kuwa nimankan.
Sankaa naga kelina, bal noo yara kaadi, anagu leefleefkama naqaane.
Nimankaa soo dayseen buu ka xanaaqsan yahay daa.
Anigu nimanka ay soo daayeen waa tolkay weeye.
Markii lagaa qabsaday adiga
shan boqol baanu hayaayoo nin, 500 oo nin.
Maad ka quusatay kuwa adiga kaa maad ka quusatay?
Addoontii mudgal Addoonta hala mudgal.
Oo dadkani waa maxay buuqaya aad noo soo gelisay? Midda kale ilaa argacal iyo mar damba hay soo qaban iyadoo dumar ka hadlayo. Dumarku waa inoo dhexeeyaan.
Warriyo hadalka siidaa dumar.
Aniga dumarka madaxa isu kala gelin.
Ha cadhaysnaanay, hadal hadal waxay cadhado. Deji deji, waxaa samaysay bal.
Ani haw i dhegayso, xitaa kama aysan fakerin qoladan Habar Jeclo. Warmar maxaad kuwidii ku bedelateen kuwan maanta la soo daayey ee xagga yaga ah? Anuu guul baan taagnahay. Saraakiishaydii waa ii timid, ama Garow ha timaado ama Laascaanood ha timaado. Saraakiishii Habar Jecle ee hogaaminaysay duulaanka na waa ii xidhan tahay, anuu guul baan taagnahay. Horta qodobka macquulka ah ee meesha ku jira waa taa. Ta labaad, bulsho weyn baa meesha degan, maamul baa ka jira. Maadaama ay sidaa tahay, ma waxaa lagu walaaloobayaa 10, 11 qof iyo 15 qof? Xageena laga dhaafaya? Yaan caqligu shaqaynay? Ma nala rari karaya? Mana laga awood badan yahay? Mana laga fiican? Miyaan isweydiinay?
Su'aal.
Mise waxay idinla tahay inaanu maanta huridno dusha aad gacmaha yaga iska dhaafsanaysaan? Wallaahi suug baanu kusoo ridaynaa iyo BM.
Ma jirto gacmo dambe oo dushayada maraya.
Waayo su'aal Su'aal ma ku weydiiyaa inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha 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 ha.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa in ciidanka ku xidhan Laascaanood inuu Siciid Cabdilaahi Deni sii daayo, yidhaa fasaxa a qaadataan?
Cabdi Maxamed oo sii Maya, Xasan Sheikh baa sii daynaya. Kaa ka warsuga.
Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ma sii daynaya, laakiin
Xasan Sheikh baa sii daynaya adeer. Madaxweynaha dalka ummadda Soomaaliyeed ee Cabdiraxmaan Ciraka madaxweynaha u ah, Firdhiyo madaxweynaha u ah, Danay madaxweynaha u ah, Qoorqoor madaxweynaha u ah, haddii Ilaahay lafta galeen madaxweynaha u ah, Axmed Madoobe u ah madaxweynaha, kaa unbaa sii daynaya.
Taas Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni ma sii dayn karo.
Siciid Cabdilaahi Deni iyo Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cira waa isku mid, waa isku tayta. Sidaa waa inaad u fahantaa.
Waa horta Cabdiraxmaan Cirro mama sii dayn karee.
Haddeer yaa kuu keenay 25?
Maya, Cabdiraxmaan Maya, Siciid Cabdiraxmaan halkaa ka saar.
Soo Xasan Sheikh maaha.
Ma Cabdiraxmaan Cir hadduu sii dayn lahaa muxuu idin
Waayo, si waa looga saaraa? Miyaan waddanka Soomaaliya ahayn?
Maya, horta dhegeyso.
Miyaanu maamul goboleed ahayn?
Maya, gorgor, horta dhegeysa. Su'aasha in nuxurka lagama tago, sideedaan looga jawaabay. Waynu ognahay Cabdiraxmaan Cire inaanu sii dayn karayn, Dhulbahantana aanu maqlahayn, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni baan ku uri, ninkii idin halgamay, ciidankiisa kuwaanu soo daynay magaala idinka deegaankiina laga qabqabtay, ma laga yaabaa maadaama abtirsiina wadaagtaan, dowladdana wada leedihiin, inuu sii daayo, idin yidhaahdo Dhulbahantow ciidankaa halkaa ku xidhan dowladda Somaliland baa ka wada sii daaya, inaa maqashaan ma laga yaaba?
Niyahow, taa waxaa ka dhow horta annaga nuguma horrayso inaanu isu hiilanaayo. Dee hilbo wada dhashay baanu nahay, ogaalkacyaanu ka wada dagaalamaynay, ilaa Muqdisho aanu wada tagnay. Wax haddeer cusub maaha, ilaa buurahan aanu haddeer ka wada dagaalanaayo. Dad waxaanu nahay isku mid ah. Hadba kii lagu soo duulo ama u baahdabaa ka kale u hiiliyaa, waa wax caadiya. Majeertee keliyana annaga nooma hiiline, Dashishaa marayey, Kaskiiqabaa marayey, Liibaangashaa marayey, Warsangeli baa marayey. Haddeer maamulkan Puntland baran lagu, maamulkan Maakhire baran lagu doortay, hadduu yidhaahda sii daaya ta Cabdiraxmaan Cire ka heshiiyaan, waxaa nagala culus halka hadday idinka dalay kaam lagu waniyo dadka ayaa baxay mu'aakhirkaa lagu doortay ee maamul goboleedka mu'aakhir ah iyo Danay waa isku mid. Hadda waad garatay, waxaa sii dayn karaya uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed.
Ayuunbaad sii dayn karaa.
Ayuunbaa sii dayn karaya. Adba indhahaagoo shan aad arkaysay 25, qaar dhima yihiin, qaar gacmaha ku soconayaan, qaar wiljeer saaran yihiin. Dadku waxay leeyihiin ii yarkaa, dadku waxay moodayaan warnoo dadka hadalka nooga baxa.
Caqilka.
Warniyo hadalka nooga baxa, waxay naclahan.
Haye.
Ee maqal, dadku waxay moodayaan dadaan wax cunin, dad xanuunsan weeye. Wax kasta haddii la siiyo, nin xangulluhu go'an yahay, mid calooshu lagu toltolay, mid eg, waa intii aanu isnin ma sii noolaan karayaan ee tolkooda ku ag dhinteen. Hadda waad fahamtay.
Ma nimanka majaalkaa ku laysay waa bad qabay markaa qabanayseen?
Maya, waxay rasaastu laysay weye, maxaanu kaga laynaynaa? Waaba dhimayba ninkaanu qabanaaye, dhimayba hore wuu sii dhintay.
Waay.
Adiga oo islaama oo Soomaali ka mid ah oo Xasan Sheikh codsiga soo marinaya, isu keenkeen. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantay oo ii fadhi. Waxa Sabrin baa siinaa, Sabrinay soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta guusha dhacday, in wiilashaa la isdhaafsaday, in annaga iyo Somaliland isma gaarno oo macnaha reerkaasaa isku kaya keenay dhibaatadana. Raggii laga qabsaday baaba ku doodaya. Ninkaas hadda Habar Jecel wuxuu u doontay oo rabaa reer inuu isugu ballamiyo niman isaga intay usoo hiiliyeen, hiil harti baan ku nimi yiri, oo iyaga isaga awgii loo qabtay. Wuxuu leeyahay see loo soo daayay buu ka xun yahay. Marka dadku waa waalan karaan, waa ooyi karaan. Somaliland iyo Puntland danteeda iyadaa taqaana.
Awalba hadeer dadku iyadoo la istiriray oo dadku kala tegayba, haddana diyaaraddu 3 beri timaadaa maalin walba Garowe, Hargeysana tagtaa. Inay dad aan ogeyn oo iska harjadayaa jirta. Habeen iyo maalin shacabku waa isu dhex socdaan. Garowe ka kacdaa, Hargeysa tagtaa, Hargeysa ka kacdaa, Garowe timaadaa maalin walba. Asbuucii saddex jeer mise laba jeer ay timaadaa. Marka dadkan xanuunsan xuduud xagee ka leedin wixidaan la ooyin oo la barooran dheh. Bal dowladda Soomaaliya waxa inay qabato waladan, waxa inay ku jirtaa Khaatumay Somaliland inaan raacdaan ama Puntland raacdaan reeraha.
Sideebaad u aragtaa inay Puntlandna diidayaan, Soomaaliyana doonayaan, Madax Xasan Sheekh Maxamuudna way doonayaan, Siciid Cabdilaahi Denina way diidayaan?
Dee maxay haystaan? Haba diideen. Ninka wax diidi kara mataqaanaa? Ninka wax haysta baa wax diidi kara. Laakiin see u noolaanaya Somalilandna hadday tuubada ka xirato, Puntlandna tuubada ka xirato, wa iyagaaba is cunaya. Maxay haystaan? Degad ma haystaan, aeroboor ma haystaan, buur dhexdeeda ay degan yihiin. Amay dan ugu jirtaa inay Somalilandnimadooda intay adeecaan dhulkooda iyo iimaansadaan oo dhahaan Somaliland hadda iyo kow aynu wax ku heshiino baa dan ugu jirtaa. Wallaahi anuu saan aaminsanahay, ma fahantay? Laakiin inaan waxbaba haysan, dee takad lahayn, aeroboor lahayn, khayraad kala haysan, waxba soo gelin. Awalba marna Puntland wax ka soo qaadanay, marna Somaliland. Puntland tuubadeeda xiratay asmiyaasha hadda waa ka gurnay xilkii, inta kalena waa ka guraynaa, Somalilandna waa ka guraysaa. Marka meeshii la aadi lahaa baa la rabaa. Annagu waxaan quudinaa hadeer waa ciidankoodii, xoolaha iyaga ku baxa noo baaqanaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxa Deni hadalku uu yiri xadiis baaba u aragnaa, Ilaahay baana ka yeersiiyey. Maantana waxaan ku faraxsannahay Somaliland inaan dad wada dhashaynayo, intaan halkaa ka tago inaan Somaliland intaan tago saan doono u yeelayo, Puntland intay tagaan say doonaan inay u dhaqmayaan. Awala dhib nagama dhexayn oo idinkaas rufyaan ahay hadba dacu socday. Haddana labadiina waa layni fahmay, Somaliland ini fahantay, Puntland ini fahantay. Marka meesha aadi lahaydeen baa layska rabaa. Reerahan abo weji ay leeyihiin wallaahi male, wallaahi buur bay degan yihiin, buurtana ma aaminsana. Ilaa xalay waa laga seexan waayo, waa wareey, Puntland ma haysato maxaabiisay.
Suldaan. Suldaan, de qolku madal wuxuu ahaa madal aad u wanaagsane.
Puntland Haddayan soo bandhigin oo waa waray.
Gabdhaha maseersan inaga jooja raalliya.
Cabdiqaadir Muud galdayla fikradeeda ladinaananta anaa hadalka siiyo waa hadlaysa.
Adaa masayrsan oo la ooyaya. Waxa masayrsan xalay ilaa xalay dadka seexan lahaa oo wiilasha yararka iyaga loo qabsaday ilaa xalay ka mudaaharaadaya Soomaa Puntland ma haysato maxaabiisay ku bedelatay. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa in rag halyeeyaa ay dagaalka naga galeen. Qalyara hadduusan joogina maanta aan cidlo oohin la fadhiisan lahayn baan. Waxaan ku mahadinayaa Qalyara inuu intuu maxaabiistaa kaxeeyey Garowa noo geeyay baan Ilaahan ku mahadinayaa. Say reerahan weji iyo wajuhna ma lehe, nugu dayda oo wiilashaa quruxda badana maanta sii daynay oo guryahooda u dirnay, annagana kuwa iyagii si qurux badan nala ku keenay.
Ka waran su-aal Sabrina, su'aal baan ku weydiinaya. Maxaa saddexdii maxaabisood Saddexdii maxaabisood baa la isbarbar dhigayaa iyo markaa ma loo fasir saddexdii maxaabiis?
Weydii walaal. Walaal de Ilaahayba ma simin saddexda maxaabiis, Ilaahay ma simin. Laba nimanna waa arkaysa maanta hanaanka iyo haybadda ka muuqatay, kuway Somaliland soo dirtay say u dhalaalayeen iyo quruxda iyo sharafta ka muuqatay iyo magacooda sida kor loo dhigo waa arkaysay. Kuwii Puntlandna waa arkaysay ay dhiibtay sida u ekaayeen. Kuwii Soomaaliyana ankee dharka loo geliya dhar cadaaday bay ahaayeen, macaa dhar cusub ma ahayn. Hadayba calanka Soomaaliya ay wiilasha ku jufeen dhar cadaaday oo cadaatay ay dhar qurux badan maahay. Marka anigu haddaan reer Puntland ahay, awoodda aan leeyahay baan maanta tusay. Buur Madow waa intaan Garowa keenay baan hidaraac cunno ka siiya, ayaa wax ka bedelaya? Waa cidna. Dhulbahanta waa barooran karaa, waa ooyi karaan, iska raaca meeshii danina ku jirta waa taqaanaane. Buurtan waxba ka heli maysaane, tuubooyinkii go'o biyaha waa go'een.
Waa mahadsantahay Sabriina, waxba innaka inoma dhex yaallaan, waa mahadsantahay, aad baa ku salaamay.
Tuubooyinka waa go'een walaale, dantaydaana gartay taada gar.
Waxay inaad deenanta hadalka waa siiyo siinaya hadalka waa hadlaysaa Cabdiqaadir.
Waxaa lagu maagayaa in adeera waxaana la ku caayay. Maxaa dantiina u garatay in wiilashiina u soo daysan? Adigu weligaa ma aragtay kor lagu caayayo?
Iminka Dhulbaanta waxay leeyihiin haddii nala odhan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo 100 kale u soo daayay waa u soo dayn lahay ayay leeyihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa beentood.
Maxaa laba sane marse u soo dayn waaye?
Wallaahi waa beentood. Waxayba ilaa xalay ka mudaaharaadayeen aarsada Somaliland ee la hara maxaa dhan lahaayeen, soo ma ogid? 12-ka xalay lahaayeen. Waxaan looma dagaalo, waa guun wallaahi. 12-ka xalay waxay lahaayeen aarsada waa sargaareey, war aarsada kuwa la harooy, war aarsada ha soo daynina, ilaa xalay ku mudaaharaadayeen. Marka annaga 100 wiil nooma soo bedeleena, Ilaahay baa wiilashayadii.
Siinaya hadalka, siinaya
Annagu maxaabiis baa haysana kuna bedelanay baroorta.
Anugu wax yar ma ku darsadaa adoo raalliya, Suldaan?
Damay waa laga hor hadalka sidii u kala jiray inantu waa dhamaysa hadalka.
Sugdo hadalkan qaatee.
Waxa si
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Dee bes horta waa laga horreeyay maad sugtiin.
Ma waad salaamaya un anu salaanta horta cidna kama boobaya, salaanta xujada baan iska ridayaa.
Ninka Waa mahadsanta, waa kaa qaadnayna.
Inantaa majeerteenna Inantaa majeerteenna waxaad ii sii fartaa kelmad, adiguna kelmad gurigeenni geeyo. Majeerteena unaar gurigaagii qabo, shaqona gurigaagii qabo, annagaa Dhulbahanta miyirka u soo celinayne, ilmaa reer noo kala baxa. Ilaahay baad ku dhaash.
Waayo ii fadhi, ii fadhi haddaba, ii fadhi, ii fadhi, mudigal mudigal war mudigal.
Haye.
Hadda isku sheeg adoo ah hal mar noo sheeg bal.
Waa nin Habar Jeclaayo ninka hadlaya dee.
Waaba kuu daynaya hadda, waajibkaaga gudo.
Xujaala sine, xujaalo soo dhow. Waayo, xujaalo ma joogo, waxaan siinaya tooshkaan siinaya. Marka doona Cabdi Xuseen baan siinaya. Soo dhow.
Aqal waa ku salaamay adiga iyo asxaabta kor kula joogta ee helo karamka hoos kuu fadhiya inta waa salaamayaa. Salaam gobeed.
Soo dhow.
Barakaatu. Hadalkaygu waxa weye waaba iska kooban yahay. Abwaanku wuxuu yidhi saddex er halka u baahan 30 yeesan kaa qaadan. Inaad dareenka iyo farxadda waxaan la wadaagayaa hooyooyinka iyo xaasaska iyo caruurta aabayaashood iyo ilmahoodii iyo waxa weye odayaashood u tageen. Baan insha Allah farxadda la wadaagayaa. Intaasaa guriga gobol ah. Anuu nin nabadoona baan ahay, nabadoon MJ baan ahay. Dadka hadalka xanafta leh ku hadla badanaa maahi, laakiin inanta hadda Sabriin hadlaysay xalay qol waxaan daawaday leeyihiin reerkaas tolka aan nahay ee dariska nahay ee Somaliland iyo waxa weeye Puntland u dhexeeya ay leeyihiin Faysal wuxuu u xiran yahay aarsade, haddii aarsada la siita. Bismillaah, war aarsada dartaabaa loo xiree. Inaadeer adigana Faysal kala xaajood dadka kula dhexayso. Boqorka hadalkiisi maanta waad maqlaysay, boqorkii nabadda Buurmadow wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa oo farxad ii ahaan lahayd oo maanta aan ka jeclaan lahaa inaan abtiyaashay maxaabiis u keeno anna ka qaato. Waa hadal adag weye, laakiin ma fahmayaan. Ninbaa waxaa la yidhi war waxaan wax aqoon mi Alla wax kugu dara mase baddaad dhuraysa? Wuxuu yidhi intaan Alla wax aqoon igu dari lahaa wax baddaan dhuraya. Weli alaanka uu dhuraya ninkaasi badda badna go'i mayso, waayo waxaa masalkeeda oo kasii xun waxaan wax aqoon Alla inuu wax kugu daro. Reerka tolkaan nahay ee waxa weeye shalay dartooda aan u dhibanay ee aan ku hanti bixinay ee ku naf bixinay ee aan ku dhaqaala bixinay ee maanta ka xun sababtee reer Puntland wiilashoodii u soo daysteen ee ka xun ee ka mudaharaadaya. Walaalayaal, inay ma qabato, annagaa nama qabato. Tol ahaada, noolaada. Haddaad gobolkiina Soomaaliya ku darsanaysaan, haddaad daris annaga nala ahaanaysaan, haddaad nala wadaagaysaan waxaynu wadaagnay, haddaad Somaliland ku noqonaysaan, intaba adinkaa xor ah. Laakiin kala tagnaya. Madaxweyne ayagana wuu hadlay, wuxuu yidhi war heedhe ama aynu wada tashanoo shirkii ku waxa weeye aynu shirkeenu ku ballannay imaada oo aynu wax kala guranno ama tashado aan tashanno annaguna. Intaasay cugdad ka dhigeen iyo dhibaato oo ka boodeen. Aduu isku soo duudubo, asxaabteeda hoos joogta iyo inta kor joogta waxaan leeyahay cid dhib isku haysa male, walaa Somaliland iyo Puntland, walaa Khaatumo iyo waxa weeye Puntland, walaa Khaatumo iyo Somaliland. Khaatumo waxay u jeceshahay adduunka Somaliland xuduudeeda in loo furo, ay waxa weeye tagaan, ay Hargeysa ka soo shaaheeyaan, meeshay barteen iyo waddadii maraan. Laakiin qaabkii bay garan laayihiinoo madaxdoodii baan ku dhiiranayn. Hadday saa dhahaan waxay ka baqeen wiil caraysan oo seeflabooda inuu xabad ku dhufto. Waa sida dhabta, wallah way jecel yihiin inay meeshoodii ku laabtaan. Marka almuhiim hadalku wuxuu ku dhan yahay nin hooyooyinkaas farxadooda ha loo daayo, caruurtooda ha loo soo daayey ay maanta ku dhegdhegayeen. Xaasaskaas waxa weye nimankooda intaa ka maqnaayeen ee waxa weye maasha Allah farxadooda ha loo daayo. Caruurta aabayaashood ka maqnaayeen ay u yimaadeen farxadooda ha loo daayo. Iska daaya qanuudka qabiil cayga, iska daaya reer nacaybka, iska daaya. Mideeda kaleeto Soomaaliya ee Muqdisho fariisinkeedu yahay inaadeer Puntland baa kaaga dhow iyo Somaliland. Reer Khaatumow taa qaata, midda qaata. Wallaahi sida dhabta ah labada meelood ee wax ka uskumaan ee wax ka bilaabmaan waa labada xaduudood.
Soo kufi dee haye.
Waa kufinayaa reer Khaatumo.
Waa kusinayna aresku Maxamed Cumar oo
Inaad qaado qaado, inaad waa kuu daayay inaad.
Cabdulqaadir baa kaa soo horeysay. Cabdulqaadir baa siinaya. Cabdulqaadir waxa
Waay.
Ma inaad waa mahadsan tahay, anigu waa iga tufan yahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa odhan lahaa reerka aanu tolkan Waxaa odhan lahaa reerka aanu tolkanahay, waxaa odhan lahaa hal kelmad baan fari lahaa.
Cabdi Xuseen Mudug.
Waxoogaa inay isdejiyaan, ay beeshi noqdaan, oyna xumaanta SSC raadin. Hadday raadiyaan, hadda waxbaan u sheegaya, hadday raadiyaan dikadii xidhatay, waxaan kala xidhatay ota aniga arrimahan shidaal bay igu sii shubayaan. Dikadda sida ugu dhaqsaha badan laanu abuurayaa. Ilaahay baa kartida i siiyey, qof cabsadana ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa labada reereen isa soo labada jilib.
Su-aasha Cabdulqaadir, su-aashaan ku weydiiyey, halkiiba micirka deked ka jeexaysa, xagee taallaa?
War adigu nin habaryoonisa baa tahay oo gumbuura kowdhe, isma uunsan kartaan reerkan annaka idiin dhaxayna. Waxaan ku idhi ninba taagti.
Hay, dekad sheeg. Maya, dekad baa aniga meel ka qaaday baa ka qaadaysaa.
ninba taagti ninba taagti Waa ninba taagti baan ku idhi, ninba tamartii.
Xoog baad ku qaadaysaa.
Anu waxaan ku idhi, anu waxaan awoodaa in magaala madaxda laga bedela garaa, waan awoodaa, taasaan awoodaa. Marka aad baan kuu salaamayaa, is uunsada aad.
Caqli one minute ma ku laabtaa?
Magaalo madaxda Garowe Ilaahay wuxuu kusoo xijiyey Majeerteen reer ku adkaa, Ciise Ruush baa iskale. Meel aad haweysan kartidna maaha riyoon naadeer.
Sabrina adeer bacani anaaba jawaab saxa siiya.
Wixii ka yimaada anuu shaqo kuma lihi. Gabdhihiina hadhadlaya, wixii ka yimaada anuu shaqo kuma lihi.
Reerkii war annaga Ciise Maxamuuda maaragtay reer la
Madur baa dhici doonta, madur baa dhici doonta. Waad yar dheragteena Ciise, weliba Ciisaan la hadlaya, weliba cid kale lama hadlayo, Ciisaan la hadlaya.
Riyo.
Ciise hadduu edab yeelan waayo, madur baa dhici doonta, madurba.
Maxaa ka bedelaysaa?
Aad baan idin salaamaya.
Cara hadlaysaa in adeer raalli ahow dabcan inaan hoos
Yar siiya biliis, dabkaa iga dhacaya, shaqana waan gelayaa. Adinkoo mahadsan hadalka aad ka yar yar siiya.
Hay, si toojka halka
Hal kelmad aan ka dabageey.
Haye, basbaas u yarkaada hayo.
Kelmadaan ka dabageynaya waxa weeye, wuxuu leeyahay isku xiraha waqooyi galbeed ama Hargeysa iyo Garowe anaa u dhexeeya, soo maaha? Adigana Soomaaliya iyo aniga anaa kuu dhexeeya. Taa ogow. Intaasun baa oranaya qaada hadalkaaga.
Waaye, maxaa waxaan siinaya inankaa gambasas, maxaad la ordaysaa wax?
Dee inaad dabka iga dhacayo, shaqana waan gelayaa, waqtayn baa igu
Maxaa ka horeysiiyaan MTga?
Ma inaad kelmeedka inanka MTga dhowr nin bay ku wada hadle ku hadleen.
Maya, MT maaha.
Reerkaas
inankaa siinaya inankaa kale. Way hadal mar hadal, way hadal.
Absolutely.
Dee waa la iga wada dambeeyey, waana la iga hormarayaa, waa sidee?
War horta Inaad iga raalli noqo.
Qaado waa run, dee hay waa ku siino, waad soo bixi.
Haa, inaad iga raalli noqo, minute anu minute ba kugu 2 minute ba kugu dhaafi maayo xaal.
Qaadaha iyo saaxiib, qaado.
Haa, war horta in maada reyaalaanimada isu sheegno, Puntland iyo Somaliland, Majeerteen iyo Isaaqow, aan mid isu sheegno, beer isu sheegno, anna Habar Jeclaada. Waar ilmaada reer Majeerteenoo gurigaaga ma ku noqon karaysaa? Isaaqowna gurigaaga ma ku noqon karaysaa? Annakiyo Dhulbahante ma noo kala baxaysaan? Dhulbahante annagaa miyirka u soo celinayne, waan wallaahi been idiin sheegayn. Dhulbahante annagaa naqaan. Dhulbahanta magacana u yeelaysaan iyo khaatimadana aa ku sheegaysaan iyo Laascaanoodana ka sheekaynaysaan iyo Dhulbahantahana ka sheekaynaysaan, Dhulbahanta dabbu kasii qaadaya iyo kibir. Laakiinse maanta Habar Jeclow kala baxdaan aanu is aragno, wallaahi Dhulbahanta isagoo Burco iyo Hargeysa jooga aanu is arki doonaa oo aan been ahayn, oo in maad reer Garowga barkiina joogo, barkiina Hargeysa joogo, oo sid sharaf le u degay, oo waddadu akhlaaq leedahay, oo dhulku nabad yahay, oo aan cidina isdaarayn, oo aan cidina ismaagayn, oo aan cidina isku mashquulayn, oo la wada ganacsanaya waan idin tusaynaa. Annagii Dhulbahantana isu kaya daayo ilmaada ah oo kanaga dhex baxa, oo Majeerteen waxba ha soo siinina, Isaaqoona aniga waxba hay soo siin, annagaa ismudanaynaa. Soo maydaan garan? Dhulbahanto mayirkiisii iyo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo damiirkiisii iyo waxgarashadiisii soo noqotay baanu keenaynaa. Dhulbahanta wuu qooqaa, wuu kibraa, haddii la suba salaaxo wuu ka daraa, ma soo cag dhigto wallaa. Dhulbahante wuxuu ku soo cag dhigtaa gacan markaad saarto ayuu Dhulbahante cagaha dhulka dhigtaa, yidhaha: "War waa nabade, war abtiyaal waa nabade." Halhaysna wuxuu u leeyahay oo aanu gafin: "War waa nabade iyo abtiyaal waa nabade, Habar Jeclo," ayuu yidhaahdaa. Soomaad garan? Annagaa Dhulbahanta isnaqaanaa, annagaa isdhallay. Dhulbahanta gacan waxaan ahayn kuma dego. 15 sano markuu joogo waa kibraa, cirkuu u duulaa, wuxuu doonaabuu sameeyaa, xaawaleyda uu qabaabuu bireeyaa, dhulku doonaabuu ka tallaabsadaa, tuu reerkays hayaa naagtu ka qabaabuu gowracaa. Caqliga Dhulbahanta ku jira. Laakiinse muxuu qof noqdaa? Maalintaad gacan saarto ead si dhinka u xidho ayuu degaa. Waa ogeydeen Axmed Siilaanyo maanta kursiga qabsaday, Buuhoodle waa fadhiisan waa. Maalina Puntland bay isku qaadayeen, maalina Hargeysa soo Burcay isku soo qaadayeen, maalina Garowe isku qaadayeen. Labadaa gobol bay maalin mid isku qaadayeen. Habeenkii Axmed Siilaanyo qabsaday waa kuwii beebeega saartay Buuhoodle shib ee 15 sano idaab lahaa, 15 sano idaab lahaa. Laascaanood la mid bay ahayd, waa tii shibti 15 sano idaab bay ahayd. Maxaa Dhulbahanta u baryaysaa? Maxaa maarjeerteenna SSC ugu sheegayaa, Isaaqna ugu sheegayaa Harti iyo Huwan? Dhulbahanta waa Dhulbahanta, gacan waxaan ahayna kuwa miirsado. Hadalkana waxaan idinku soo gaabinayaa, ilmaha reer maxaabiistana waynu hambalyaynaynaa la sii daayey.
Kuwii Laascaanood ku xidhnaana gaajoo disha mooyaane Dhulbahanta wallaahi baanu dilay. Inta Habar Jeclaa kaa fadhiyo inaan wallaahi dilayno.
Laakiin waxaad leedahay gaajo way dili kartaa.
Gaaja way dili kartaa nimankaa, laakiinse wallaahi inuu Dhulbahanta intuu gacan ula tago, iyadoo nimankaas tirsan yihiin oo Habar Jecla wada garanayso, intuu gacan ula tago inuu dilo niyadda tiyaana ha gelinina. Laakiinse way gaajaysiinayaan mooyaane lafahooday cunayaan, kabahooday dumanayaan, ma walacaan nimanka.
Maxaabiistii ay direen iyo kuwii maanta la iska weydaariyey ma loo kala noo kala isku kaya
Dee ma shaqa isku leeyihiin? Guri rag ka dhashay, guri rag bay madax bay ku dhex xidhnaan, rag madax ku dhex xidhnaa bay ahaayeen oo xil la iska saaray oo la sharfay oo la ogyahay. Dee rag meesha lagu ogyahay, dee la soo xidhay oo dee rag meesha soo gashado, rag meesha soo gashada dee si sharaf loo hayay oo u raaxeeyo, dee waabay ka nasiiyeenba suuqa.
Okay, caaqil, halkaan ka qaato, Halkaan ka qaato, ninka waa dhameeyey.
laga soo baxay bay dee ahaayeen.
Maya, soo dhigay.
Hadalkana qaata inaade.
Soo dhigay.
Ah, wuu soo dhigay.
Hadalkana ilmaa reer ku soo gaabinaya.
Wuu soo dhigay.
Waar ilmaad reer annaga Dhulbahantooni sukaaya daaya baadaa ka baxa. Dhulbahanta waa Dhulbahante, Habar Jecla caqligiisa taqaana, isagoo wallaahi sida awrka geela faruur xidhan annaga idin keenaya oo saa u goojinayo. Dhulbahanta badhna Garowga hoos tuban yahay, badhna Hargeysa tuban yahay, oo waddaduna ay tahay lama taabtaan, annagaa idin tusay. Intaasun haddaa nooga ballan qaada inaad noo kala baxdaan kuna socdo hadalka.
Nin weyn sii.
Okay, aan qaato. War caaqil, waa ku salaamay, beryahan waa kala maqnayn.
Baryaha kala.
Warniyow, ninkan anigu victimka ee Habar Jecle hadlaya ee dulmanaha ee la dulmiyey, waxba hadalkiisa tigaadi maaye, siyaasaddii horaan falanqaynaya. War horta laba reer baa heshiiyey, labadaa reerna laba reer bay u heshiiyeen runtii oo ay dhulka la gooyeen. Labada reer ay heshiiyey waa reerkii Garxajis la odhan jiray iyo reerkii Majeerteen. Way heshiiyeenoo laba reer baa loo heshiiyey, reerkii Warsangeli la odhan jiray, reerkii wiilka yar hadda hadlaya Habar Jeclo meesha ka joogay. Reerkii Garxajis horta reerkii Habar Jeclo waa aaseen. Reerkii Majeerteenna reerkii Warsangeli oo xuduudoodii iyo Laasqore iyo Ceerigaabo ay ka maqan tahay bayano iyaguna ay aaseen. Kan Habar Jecle hadda halkan ka hadlaya, bal 300 oo qof baa ka xidhan oo ilmaadiradii iyo Cabdi Faysal Cabdi Bootaan u weynyahayo, kuwii ku soo bedelan lahaa ee saraakiisha u ahaa ee Aarsada iyo Cabdimudalib iyana diyaarad baa lagu soo qaado, Garow waa laga dejiyey. Kuwiisiina maxkamad baa berri la saaraya, waana nacnacleeya. Adigu waa dulmanaad u tahay Somalilandna dulmanaad ka tahay, annagana dulmanaad ka tahay, adaanu rabnaa inaan ku doodno. Waxba horta ninkaa ku diyaagaadi maayo. Kuwan Majeerteenna dantay ka lahaayeen waxaa weeye, war nin Deni la yidhaahdo oo doorasho raadinaya 2026 iyo waxaan la gaadhin baa horta raadinaya. Reer dhan uu sheeganayo uu leeyahay Puntland bay kamid yihiin oo Warsangeli oo Ceerigaabo degana, mar keliya afkooda afkiisa ma soo hadal qaadayo, ama wixii ka dhacay Laasqoray ha noqoto ama Ceerigaabada la haysta ha noqoto ama waxa ha noqoto, midna ma jirto. Marka aniga labadaa reer baa labadaa reer u heshiiyey, annaguna halkaasaanu deganahay oo wax iyagii waanu haysanaa. Ninkaa Habar Jecele faanayana meesha oo hadda uu ka faanayo 300 ee qof ee maanta Laascaanood ku xidhan, hadday Burco ku xidhnaan lahaayeen annaga 2 sano nagama xidhnaadeen. Hadda isagu wuu faanayaaye, 2 sano hadday 300 oo wiiloo Dhulbahantaa ay maanta Burco ku xidhnaan lahaayeen, beri horeaanu la soo bixi lahayn. 2 sano iyo bar bay Laascaanood ku xidhan yihiin. Laascaanood iyo Burcana waa deris, laba aanu isu muuqana. Awood ay kula soo baxaan Habar Jeclana ma haysato, siyaasadna ma garanayaan. War siyaasad baa laydinla ciyaaraya, Habar Jeclooy. Waad arteen meesha ninkaa ku baaba'ay, xaabaad tihiine, dantiina garta oo sidaad maxaabiistiina ula soo wareegi lahaydeen iyo wixiina dowladdiina ku buushgareeya oo dowladdiina ku buushgareeya. Laakiin waxaan hadda nacnacaya sidan aanu nahay Habar Jeclaya Dhulbaan, maxaa tahay? Maanta 2025 baa la marayaa, 300 oo wiil oo dhali lahaa oo dhaqi lahaa baa 2 sano meelku iigu xidhan oo reerahoodii dhashay ku baaqatay oo waxay dhaqi lahaayeen ay baaqatay oo aniga meel iigu dabrane. Maxaad ka hadlaysaa macnihi? Annagu intaa umaanu dulqaadan. Hadday Burco ku xidhnaan lahaayeen beri hore aanu soo jabsan lahayn ama waxay doontaa ha noqoto. Marka aniga suldaan waxaa weeye siyaasadda la ciyaarayo ee qoladii ninkii Cirre iyo Dani ciyaarayaan waa aragnaa anagu filinkaas, waana macnii nimankaa ee la soo daayay ee Hartiina waa ku faraxsannahay runtii. Nimankaa Hartiya la soo daayey suucan baan ugu faraxsannahay. Waa niman mujaahidiina, waa niman taliyaala. Maantana Garow waa lagu soo dhoweeyey, berrina Laascanood bay imaanayaan. Waa ku faraxsanahay. Laakiin siyaasadda laga lahaa annagu qoladii Warsangeli fahantay oo Majeerteen ku kacday, Habar Jeclo goormay kacaysaa? Gurigiinna Ilaahay biye waa ka bax.
War halkaa iga sii aan caaqil aan halkaa kasii jiito. Horta aad baan ii salaamaya.
Qofka iga horeyn maayo, raalli ahawniyo.
Cabdi Xuseen baale, Cabdi Xuseen baale muddo. Cabdi Xuseen baa u jawaabaya.
Horta raalli ahaada, aad baan kuu salaamay horta suldaan, aad iyo aad. Martidana aad baan u salaamayaa, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Hadalkii markii hore ninkii tooshku yidhi baan horta la qabaa hambalyada maanta hooyooyinka iyo caruurta.
Iyo xaasaska iyo dhammaan ehelada iyo asxaabta raggaa xorriyadoodii helay ayaan horta farxadda iyo hambalyada maanta la qabnaa. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa. Maxaa ahayd tolay gobonnimaana ka dhacday sida runtiia. Waxaana caddaynaysaa sida xaqiiqdiia maanta labada hogaamiye ee keliya ee dhul Soomaaliyeed ay intay Soomaaliya ku abtirsato, labadii hogaamiye ugu waaweynaa